Alwalaa walbaraa. Qof walbo arday oo maanta mashaayikhdeena dhegeysto wuu maqlayaa cinwaankaas, alwalaa yani gargaar in laga dhigto iyo albaraa in laga fogaado. Laa ilaaha yani ilaah ma jiro, baraa'adii weeyaan. Ila Allah kii gargaarka laga dhiganayana walaadii weeyaan. Marka waxay qaarkood ay ka dhigeen arrintaas sida mawduuc maaragtay caqiidada ku saabsan. Sidaa daraaddeed marka waxay leeyihiin culimmadaas yani baabkaas sameeyey say u badan yihiin, qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah inuu naco qof aan muslim ahayn. Qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah inuu jecelna u xambaarin oo naco qofka aan muslimkaba ahayn, sababtoo ah dhowr aayadood kusoo deliishanayaan. Waxaa ka mid ah aayaddii ahayd: "Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir", ma arkaysid qoom Ilaahay iyo maalinta aakhir rumaysan, "yuwaaduuna", eena jecel, "man xaadda Allaha warasuulah", kuwii Ilahay rasuulkiisa khilaafeen, "walow kaanuu aabaa'ahum", xataa aabayaashooda ahaadaan, ama abnaa'ahum, caruurtooda ama ikhwaanahum, ama walaalahooda, ama cashiiratahum, ama familkooda. Yacni xataa kuwa kugu dhow hadday yihiin oo mu'minna aad tahay, kuma banaana inaad jecel u xambaartid qof aan mu'min ahayn. Aayad kale soo deliishanayaan oo ka mid ah Ilahay Qur-aankiisa: "Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda", cadowgeyga iyo cadowgiinaba awliyaha ka dhiganina oo aad u muujinaysaan jeceyl. Cadowgeyga cadowgeygaba ha jeclaanina. Aayado kale saasoo kale Ilahay leeyahay: "Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin", mu'miniinta yaysan ka yeelanin kaafiriintii gargaar yaysan ka dhiganin. Aayad kale Ilah wuxuu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasaara awliyaa", yahuudda iyo nasaara gargaar ha ka dhiganina. Aayado kale Ilah wuxuu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaakum wa ikhwaanakum awliyaa", aabayaashiina iyo walaalihiina gargaar ha ka dhiganina hadday gaalnimadii jeclaysteen. Marka aayadahaas iyo aayado badan waxay caddaynayaan meeshii inuu, ma aragtay, naceeb uu jiro oo qofka muslimka laazim ay ku tahay inuu beri ka noqdo, ka fogaado dadka aan muslimiinta ahayn oo waxba jeceyl, ma aragtay, inuusan u xambaarin. Marka arrintan waxaan malaynaa xoogaa annagana inay nagu tahay kind of yani shock. Uma baranin annaga. Waxaan baranay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu dadka dhan wada jeclaa, inuu maxabo u xambaarsanaa, xataa raggii ciqaabi jiray inuu, maaragtay, u ducayn jiray. Haddana nacaybkan oo maaragtay zabajooga oo aayadahan Qur-aanka sheegaya muxuu yahay arrintan? Marka waxaa ka faa'iidaystay laba qolo. Qoladii islaamka cadow ku ahaana waa ka faa'iidaysteen oo waxay yidhahdeen: "Islaamkan ujeediin waa noocan islaam nacayb xambaarsan weeyaan." Waxaan ogeyn iskool ku yaala hadda dhunkan Quebec mar dhoway ahayd oo u shiraayeen waalidiintii iyo mucalimiintii in laga shiro ardadii muslimiinta ahaa in la siiyo waqtiyada ay dukan karaayaan, waqtiyada salaada in loo ogolaado iyo salaada jimcahana soo kale meel ay ku dukadaan in la siiyo. Waxaa kadis ku noqotay xataa Facebook meel walba lasoo geliyey nin maca aabayaasha waalidiinta kamid ah kitaabka Qur-aanka inoo soo qaaday, meesha ku jeexjeexay, cadaan khayliyey: "Diintan islaamka annaga ma rabno, diin jecel ogol ma aha, diin wada noolaasha ogol ma aha, diin dadka naceebka u abuuraysa weeyaan." Meesha dagaal uu isku bedeshay. Marka dabcan arrintaas yani waxaa ka faa'iidaystay cadowgii islaamka, aad uga faa'iidaysteen. Iyo sidoo kale waxaa ka faa'iidaystay, mana oran karo way ka faa'iidaysteen, dadka islaamka si khalad u fahmay. Dadaa sidan u fahmay oo markuu nacaybkan xambaarsan yahay wuxuu isku haystaa diinta saxa inuu haysto. Heeruu qofka gaaray xataa dadka qofkii ugu dhowaa qaraabadiisa inuu naco, qofkii muslimka la ahaa laakiin ka fikrad ku kala gedisnaayeen ama xagga cibaadaadka ama xagga aqoonta waxa inuu naco. Nacayb, nacayb, nacayb. Qofkii waxaa arkaysaa markii hore furfurnaan jiray, markuu wadaad noqdo xirxirnaasho iyo dadka inuu ka dhex baxo iyo nacayb inuu xambaaro. Marka waxaana keenaya fahamka, ma aragtay, noocan oo kale ah. Yani dadku way kala jiraan: qof jaahil ahaa ee iska og inuu jaahil yahay iyo qof xoogaa markuu barto isku malay cilmiga meesha ugu sarreeya inuu ka gaaro oo noqdo jahli murakab. Yani jahliga ka baxay, wuxuu ugu bedelay jahli oo inuu ka jaahilsan yahay inuu jaahil yahay, isku malay inuu caalim yahay. Francois Voltaire wuxuu oran jiray: "Ninka ugu aftahansan ee ugu caqli badan hadaluu qoray ama uu ku hadlay ii keen, waxaan awood u leeyahay inaan kala jarjaro, aan kasoo saaro hadalkii isaga lagu dili lahaa." Yani hadalkii haddaad ii keentid, Awood waxaan u leeyahay hadalkaas inaan kala jarjaro, isku habeeyo, aan kasoo saaro hadalkii lagu dili lahaa qofkan. Marka qaar badan marka waxaa jira Qur-aankii fursad u helay ee aayadahan ka soo saaray. Waxaan ogeyn, saan hore ugu sheekaynay, nabigan calayhi salaatu wasalaam markuu diinta la yimid, dabcan isaga dagaal dadkuma qaadin, laakiin dagaal ayaa lagu soo qaaday. Dhanka Madiina ayuu soo hijrooday. Madiina, reer Madiina maamulka ayay u dhiibeen. Isaga iyo Yahuudda axaddii hore aan ka sheekeeyey heshiiska ay kala saxiixdeen in la wada noolaado oo muwaatananimo ka dhexayso oo wanaag iyo maaragtay yacni sinaasho iyo cadaalad ka wada dhexayso. Mushrikiintii Maka ayaa la celin waayey oo dagaalkooda batay. Yani Maka kuma ekaanina, Madiinay marba kusoo weerari jireen. Waa ognahay dagaaladii ay nabigeena la mareen calayhi salaatu wasalaam. Qolyahan marka Yahuuddana la joogtay Madiina, heshiiska muxuu ahaa? In walaalo la ahaado oo lais ilaaliyo, soo ma aha? Marka waxaa bilaabatay muslimiintiina nabigeena yaa tarbiyey? Khayru khalqillah yaa tarbiyey. Nabigan waa ninkii oran jiray: "Yaa Anas, Anas yo, haddaa awoodid inaad seexatid, aad soo toostid adoo qalbigaaga cidna xumaan uga xambaarsaneen, sidaa samee. Taa waa sunnadeydii, sunnadeydana kii jeclaado yowma alqiyaama anigoo ila degi doonaa." Yani wuxuu ku abuuray quluubtooda inay saliim ahaato, inay cuqdad iyo xumaan xambaarin, inay dadkao dhan jecel u xambaaraan. Laakiin maxaa dhacday? Yahuuddii markay aragtay islaamkii inuu sii faafayo, dadkii sii jeclaanaya, iyagana ay uga horreeyeen diimahoodii, in meeshii cuqdad iyo xasadnimo inay ka dhalatay, inay naceeb bilaabeen. Ilahay markuu ka sheekana wuxuu yidhi: "Haa antum haaulaa'i tuxibuunahum," adinka waa kuwan waa jeceshihiin, "walaa yuxibuunakum," iyagana idinma jecla. Marka asxaabtii iyo nabigana ma lagu eedaynin jecelkay u xambaarsanaayeen, dembiga ku gasheen lama oran, laakiin waxaa la sheegay wanaagooda, waa dadkaana jecel u xambaarsan tihiin adinka, laakiin iyaga ayaa xumaanta bilaabay, idinma jecla. Idaa laquukum qaaluu aamana, hadday idin arkaan, watu'minuuna bilkitaabi kulli, kutubta dhan waa rumaysan tihiin, ma oranaysin kitaabkiina ma jiro, kaana keliyaa jirta, kutubtooda waa la rumaysan, samaawi waa tirahdeen, ilaa meelo badan oo ku ammaanay, jecelna waad u xambaarteen, iyageena idinma jecla. Waidaa khalow caduu calaykum alanaamila min alghayd, markay idinla ka cidloodaan faray idin qaniinaan si idinku neceb yihiin. Qad badat albagdaau min afwaahihim, naceebka idin qabaan qaarkood waa kasoo fakatay oo ku hadleen. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, naceebka gudaha ku xambaarsan yihiin ayaana ka weyn kan ay sheegeen, waxaa ka weyn naceebka idin xambaarsan yihiin. Marka naceebkii Yuhuudda way bilowday. Haddana waxaa arkaysaa cadaaladdii Ilaahi subxaanahu watacaala, kulli ahlu kitaabtoo dhan ma wada xukumin. Yani Ilahi wuxuu yidhi: "Latajidanna cadaawatan liladiina aamanuu aladiina ashrakuu, liladiina aamanuu aladiina ashrakuu walyahuud waladiina haaduu." Yani waxaa u arkaysaan inay ugu cadowtinimo badan yihiin oo idin neceb yihiin muslimiin haddaad tihiin muminiinta, waxaa aad u neceb alyahuuda waladiina ashrakuu, yahuudda iyo mushrikiinta. Walatajidanna aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu, kuwa idinkugu dhow inay isjeclaadaanna waxa weyaan aladiina qaaluu, ku yiri, innaa nasaara, anaga nasaara ayaan nahay. Dalika sababto ah biana minhum qisiisiina wa ruhbaan, waxaa ku jira dad culamo ah iyo dad cibaado badan. Wa annahum laa yastakbiruun, dad isla weynna ma aha. Yani fiiri quruxda islaamka, naceeb oo qoladaan xambaareen qolyahan kalema laguma xumbaarin. Weli masiixiyiinta islaamka wanaag ayaa ka dhexeeyey. Mushrikiinta waa lagu ogaa dagaalkii, yahuudda ayaa ku biirtay, laakiinse qolyaha kaleeto oo masiixiyiintii weli dagaalkama soo gelin. Nabigaana 23 sano rasuul ahaa, ilaa 20 sano isaga iyo masiixiyiinta xumaan kama dhexeynin. Ilaa 20 sano isaga iyo masiixiyiinta xumaan kama dhexeynin. Ee xumaanta goormay bilaabatay? Waxay ku bilaabatay markuu ninkii u joogay Hiraql uu maamulaya meel lagu magacaabo Mucaan, yani waxay ka mid tahay Jordan, Macaana la yiraahdaa, la oran jiray Farwa ibnu Camru Aljudaami ayaa soo muslimay. Ninkii ayaa soo muslimay. Kadib nabigan hadiyada ayuu usoo diray. Hiraql wuu maqlay ninkaas soo muslimay, wuxuu yidhi: "Hallay keeno." Wuu hanjabay, islaamka ka bax, wuu ka bixi waayey, si xuna u dilay, xataa krishtaan oo kale u salbiyey. Intaa kuma ekaan, wuxuu yidhi: "Qof walbo ee ka muslimo ereyada aniga xukumoo dhan," carabtiina gumaysanayo, isaga waddankiisa ma aha, kii muslim oo yidhi hala dilo.
Intaa kuma ekaanin, jeesh weyn oo diyaariya aad u badan in Madiina lasoo weeraro mise islaamka dhan la baabi'iyo. Saa ku dhici kartaa nin aniga u abtirsanayo oo maamul ii hayo inuu soo muslimo? Waxaa usii dheeraatay dhowr qabiil oo Carabta ka mid ah inay ku biireen oo waxay ahaayeen Masiixiyiin, wanaaga ka dhexeeyey, laakiin markay arkeen Heraqle inuu rabo in islaamka baabi'iyo, Heraqle inuu Masiixi yahay, iyagana kuwii ay ku biireen waxay rahaan haddaan xoog yeelanay islaamka si aan ku baabi'ino. Caamila, Judaam, Lakhm, Tay qaar ka mid ah, Ghatafaan, yani dhowr ilaa lix qabiil oo kale ahaayeen. Qabiiladaas dhan waxay ku biireen qaar ka mid ah in ma aragtay islaamkii ataag lagu soo qaado. Marka cadaawadii waa isku darsantay. Cadaawaadkaas markay isku darsantay, dadkii marka waxay u kala baxeen oo muslimiinta aan ahayn laba nooc oo loo baahnaa culimmadeena inay aqoon fiican u yeeshaan, taas ay ku baraarugsanaadaan, oo ah waxay u kala baxeen kaafir oo musaalim ah, wanaag ka wada dhexeeya isaga muslimiinta, iyo kaafir oo muxaarib ah, kaafir dagaal ka wada dhexeeya. Marka aayadaha ay soo daliishadaan culummada, aayadaha Qur-aanka waxaan ognahay inay leeyihiin qofka markuu rabo aayadaha inuu fasiro oo ammaano cilmi ahaan u xambaaro, waxay leeyihin wax lagu magacaabo sibaaq, waxa maxaa ka hormaray, lixaaq maxaa ka daba yimid, kadibna siyaaq toobiga muxuu yahay. Qofka intaas hadduusan ogeyn ee meel yar ka soo qaato yirahdo fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun ku darin, maxaa soo baxay? Salaadda inay maaragtay qofka naarta geynayso ma aha. Taasoo kale waxyaabo badan keentay. Aayadahan oo dhan hadda ay soo qaateen, mid mid hadda aan soo qaadano. Ilahay markuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaakum min alxaq. Cadowgeyga iyo cadowgiina, yani cadow hadduu Ilahay keliya ku yahay oo Ilahay la dagaalamayo gooniya ahaan lahayd, lakiin iyagoo cadow ku yahay rabaa inuu baabi'iso ma aha. Ha ka dhiganina awliye gargaar, ha ka dhiganina, sababta waxay ku gaaloobeen xaqi idin yimid. Intaas miyaa? Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minuu billahi rabbakum. Yani rasuulkii adinka idin saaraya, yani marka kuwa gargaar ha ka dhigan kuway weeyaan gaaladii o dhan miyaa mase gaalada cadowtinimada soo qaatay ee dagaalka soo xambaaray? Waa kuwa dagaalka soo la yimid, soo ma ah? Sababta Ilahi muxuu yidhi, sababta loogu diid maxay tahay? Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, rasuulkii adinka waa idin saaraya, an tu'minuu billahi rabbakum. Sidoo kale laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, ma arkaysid qoom Ilaahay iyo maalinta aakhir rumaysan, yuwaaduuna jeclaanayaan man qofkee khaalafa Allah warasuulahu. Ilahay yiri maya, xaadda Allaha. Alxaadda yani Imaam Abu Muslim Alasfahani markuu sharxay wuxuu yidhi mufaacalay ka socotaa, ay min alxadiid, bir ayay ka socotaa. Ilaahay rasuulkiisa ay bir seef soo qaateen. Qof marka Ilaahay iyo rasuulkiisa rabo diintii inuu baabi'iyo, adiga jaceyl ma u xambaari kartaa oo gargaar ma ka dhigan kartaa? Qof walba muslima damiir lama ogolaanayta. Kaafirkii musaalimka ah lagama hadlaya, waxaa laga hadlaya kaafirkii muxaaribka ahaa uu soo dhaqaaqay diintaada inuu baabi'iyo, inuu ku dilo ama inuu diinta kaa saaro. Kaasaa marka wuxuu noqday yani man xaada Allah warasuulah. Sidoo kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin. Mu'miniintii yaysan kaafiriin ka dhiganin gargaar oo min duuni almu'miniin, mu'miniinta sokodooda ah. Yani maxaa ugu gargaaraysaa kaafirkii inaad kaalmaysid mu'minkii inuu baabi'iyo? Macnaha maxaa? Dagaal ayaa jira. Aayaadkan marka waxaa la dhaha aayaat alxarb, aayadaha markii dagaalka jira weeyaan, ee maaha markii dagaalka jira wixii la isticmaali lahaa. Gaalkan laba nooc ay kala noqdaan: gaalo usoo baxay islaamkii inay baabi'iyaan, ay ciribtiraan. Marka waxaa bilaabatay dagaal. Marka dhulka ma u seexanaysaan? Maya. Jaceylkii badnaa oo qabi jirteen kuwaan ma jeclaanaysaan, sababtaa waxay rabaa adiga inay ku dilaan, islaamkaaga ay baabi'iyaan. Marka meesha waxaa ka baxaya yani ciladii jaceylka. Maxaa keenay? Maxaa saaray ciladan kaloo timid? Almuxaadaa, yani dagaalkii. Cilmi usul fiqhin wuxuu ku leeyahay alcilm alxukm yaduuru maca alcila, faida dahaba almaanic caada almamnuuc. Xukunka mar walba wuxuu la wareegsadaa ciladii meesha jirtay.
Shaygii kaa mamnuuca hadduu meesha ka baxo, wixii la mamnuucay wuu soo laabtaa. Dhaladan waxaa ku jiray khamra. Khamr xaaraam ay ahayd, sababto ah waa khamr oo maskaxda tiraysa ma aha. Muddo kadib wuxuu isku bedeshay khal. Khamrada hadday daada khal isku bedeshaa. Khalkii muxuu noqonayaa? Xalaal. Sababto ah xukunku wuxuu la socday ciladii. Ciladii waxaa loo xaaraantimay haddii ka baxdo meesha, waxaa soo noqday shaygii caadi oo noqday, xaaraantimadii oo ka baxay. Ciladii marka kaa mamnuucday dadkan inaad jeceel iyo wanaag aad u xambaartid maxay ahayd? Muxaadadii, dagaalkii inuu kula dagaalamay. Dagaalkii ayaa soo laabanaya, jaceylkii ayaa soo laabanaya. Sababtoo ah nabigeena calayhi salam markuu Ilahay la hadlayo muxuu yiri suurat Alqasas: "Innaka laa tahdii man axbabt." Qofkaad jeceshahay ma hanuuninaysid. Yani macnaha qofkaan gaal waayo, laakiin weli waa jeclahay ani. Nabiga weli wuu jeclaa adeerkiis, mana lagu eedan waayo adeerkaaga gaal waayo maxaa nici weyse lama oran. Waad jeceshahay, waa ognahay, laakiin ma hanuunin kartid qofkaad jeceshahay. Haye, Sacd bin Abi Waqaas markuu soo muslimay, hooyadiisa ay tiri, waxay ku dhaaratay raashin dhan ma cunaya ilaa aan ka geeriyoodo ama islaamka ka baxa. Haddana Ilahi muxuu yidhi: "Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa." Wanaaji adduunyadii waalidkaaga weeyaan. Ilahay wuxuu noo baneeyey masalan ahlu kitaab inaan guursano, soo ma aha? Guurka haddana Ilahay muxuu ka dhigay? "Wajacala baynakum mawadatan waraxma." Qoftan waa kitaabiyad, waa lagu banay inaad guursatid, mana jeclaan kartid lagu yiri, ugula noolaanaya. Marka laabadda inuu jecel jiri karo, soo ma aha? Marka ciladii meesha jirta maxay tahay? Ciladii yacni dagaalkii ahaa. Marka lilasaf waxaa arkaysaa marka culimmadeenii badneed, sida Imaam Alqaraafi kitaabkiisa Alfuruuq markuu sharxayay, yani wuxuu ku sharxay aayadahan o dhan, wuxuu ku xambaaray addimiyiin, kuwa ahludima ee nagu hoos nool. Yani gaaladii ma kala saarin mucaadi iyo musaalim inay kala yihiin, laakiin kulli wuxuu ku xambaaray ahludima inay yihiin. Waxaa arrintii la xambaaray sidoo kale Alimaam Ibn Alqayim Aljawziya kitaabkiisa Axkaam Ahli Dhimma, isagana sidoo kale wuxuu ku xambaaray aayaadkan oo dhan inay yihiin gaalada muslimiinta ka hoos nool, in naceeb loo xambaaro, in la waxay kulli. Aayad kale marka Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim, ina Allaha yuxibu almuqsitiin." Ilahay ma idinka reebin kuwa diin ahaan idinkugula dagaalamin, guryihiina idinka saarin, inaad baari u noqotaan, inaad cadaalad ugula dhaqantaan, inaad wanaajisaan. Ilahay wuxuu jeclay dadka cadaaladda sameynaya. Ninkaan waaba nacaysaan, baari ugu noqona haddana ila nace inaad nacdaa la sheegay maya. Qofkan aayadahaas waxay isla suurata waxay kusoo degeen Almumtaxana oo aayadahan dagaalka ka sheekeynaysay, sababto ah suuraddan suurada ugu dambeeyay ka mid tahay markii ay mushrikiintii reer Maka ballantii ay bixiyeen oo jibiyeen oo ma aragtay dagaalkooda batay. Qabiil waxaa jiray Khusaaca ahaa. Qabiilkaas Imaam Albukhaari soo wari, kaanuu caybata rasuulillah, waxay ahaayeen la taliyayaasha nebiga, nebiga ayay xigsan jireen. Waxaa xukumaya Budayl ibnu Warqa. Isagii nabiga isku fiican, nebigana wuu ka dhageysan jiray, taladoodana wuu qaadan jiray. Yani mushrikiin weeyaan, laakiin dulmigan loo geysanayo way diidanayeen, ma ogoleen. Marka kuwaasoo kale ha ugula dhaqmin kuwaan kale dagaalka idinka dhexeeya. Kuwaan iyagaa xumaanta bilaabay, colaada bilaabay, way idin colaadsadeen. Jaceyl ha u muujinayna, dullinimo waayo taas, sababtaa waa idin gowracayaan. Ad adeeg iyo shakhsiyadiina lasoo baxa. Haddii laakiin colaadda ay ka tagaan, jaceylkii wuu socon. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaan ognahay Saxiix Bukhaari suu soo wariyey Mucim ibn Cadiy. Mucim ibn Cadiy wuxuu ahaa nin mar walbo nabiga taageeri jiray, iyo sidoo kale Abulbukhtariy. Raggaasoo dhan nabiga way taageeri jireen. Nebiga markii oo 3dii sano laga buriyey Maka, warqaddii ay qoreen, saxiifadii, dadka baabi'iyey ee jibiyey labadaas waa ka mid ahaayeen. Nabiga markii laga ceyriyey Maka oo Taaif markuu kasoo laabanayay, cid magangeliso waaye. Mucim ibn Cadiy carruurtiisa macal familkiisa soo saaray, kulle seefahooday soo qaateen. Ciddii uu soo dhawaato yiri: "Annaga waa u dhimanaynaa Maxamed." Mushrikna waaye. Haddana markuu dhintay nabigu wuu calool xumaaday. Xasaan ibnu Thaabit waa u ooyey, gabay u tiri: "Yaa caynu fabkii," u ooy. Waa nin mushrik ah dhintay. Haddii marka la neceb yahay, maxaa loogu oyna? Waxaa kuusii dheer dagaalkii Beder, nabigana wuxuu ku arkay Abulbukhtari, wuxuu yidhi: "Ninkan yaan la taabanin." Weligiis uu garab taagnaan jiray, saxiifadii wuu jarjaray, ninkan yaan dhaawac la gaarsiinin, faraha laga qaado. Wanaagga uma iloobin.
Dagaalkii Beder markuu dhammaaday ee lasoo khafaalay dadkii, nabigu wuxuu yidhi: "Maanta hadduu Mutcim ibnu Cadiy noolaan lahaa oo oran lahaa kuwaan dhan iisoo fasax, kulligood waa daayin lahaa Mucim daraadiis, wanaagga ka dhexeeyey." Nabigana xaaskiisa Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab sidoo kale walaalkeed wuxuu ahaa Yahuudi, haddana way ka warhaan jirtay, haddana xoolaha xataa xoolay u qortay, ay siisay, dhaxalay siisay, waana maaragtay nin Yahuudi ah. Marka aayadahan saan sheegnay, qof walba markuu ku laabto wuxuu arkayaa inay ahaayeen aayado oo laga ka dambeeyaan, oo lajeedadana ay tahay yani in muxaaraba u jirto, xuruub inay jirto. Xuruubtii wixii markay dhammaatay, waxaan ogey nabigeena calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa inuu kusoo laabtay dadkii hala jeclaado, hala wanaajiyo. Intuusan geeriyoon wuxuu yidhi: "Qofkii ku xadgudbo ama dulmiyo nin ma aragtay mucaahid anagana la nool, yowma alqiyaama anigaa u doodaya, qofkaas ha ogaado, yowma alqiyaama anigaa la xisaabtamaya, yowma alqiyaama waxaan ahay khasm kii difaaci lahaa ninkan." Yacni meelo badanoo ma aragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Markaa kadib waxaa dhacday waqtigii khilaafat alislaamiya la gaaray oo xoogaa futuuxdii bilaabatay, gaar ahaan cahdigii boqortooyada markuu bilowday reer Bani Umaya, reer Bani Cabaas markay bilowdeen, meesha waxaa soo galay xuduud dunyawi. Yani bini aadamkiisaba markuu xoogaa awood isku arko, basharna waaye, yani wuxuu sii jeclaanaa inuu sii ballaarto nidaamka noloshana. Markaas oo iska casr inxitaat la oran jiray. Yani xataa Imaam Abi Xamid Alghazali oo tasawuf lagu ogyahay oo zaahid uu yahay oo maaragtay dagaalada aan gelin, haddana kitaabkiisa Mankhuul wuxuu ku leeyahay: "Kathiiran maa samicnaa", waxaan mar walba maqli jirnay reer Ruum haddaan la weerarin iyagaa soo weerara. Marka hujuum wuu iska jiray, oo ha noqoto ijtihaad dhankooda khalad ka dhici jiray, ama ha noqoto mararka qaarkood codsi uu imaanaya, hanala soo gaaro, madaxweynaha dulmi ay nagu haya, nagala qabto. Haddana dowlad walba awood leh sidoo kale waa laga codsadaa, soo maa? Markii meel dulmi ka jiro, dadkan dulmiga naga haya naga qabto. Yani Maraykan meelo badan way gashaa, soo ma aha? Sidoo kale awood ayaa jirtay muslimiintii, iyo damac adduunyana wuu jiray, sababtoo ah khaararkooda meelaha ay soo qabsan jireen iyo xoolaha iyo addoommada ay yeelan jireen, yani lama sheegi karin. Marka waxaa ugu sii darneed, waxaas bashar ayay ahaayeen, in mar walba ay haysan jireen, sida haddaba ilaa hadda ay jiraan, culimo oo ma aragtay u fatwooda oo aayaad ama axaadiis u keena oo support garaynaya waxay iyaga rabaan inay sameeyaan. Marka ayaa waxaa dhacday inay jireen culimo axaadiistan oo kale la imaan jiray ee dadka u muujinaya in la naco ahli kitaabta, in wadooyinka lagu cariiriyo, in ma aragtay lala dagaalamo, inaan salaanta laga qaadin, inaan la waxay in waxyaa imaan jiray. Marka.